Dalka Ingiriiska waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey Ugbaad Aragsan oo ka qayb qaadan rabto xafladda 18 May ee London ka dhici rabto. Bal halmaan isla daawano soo dhaweynta London iyo gabadhii fanaanada ahayd ee Ugbaad Aragsan.
Aragsan. Wuu, maasha Allah, maasha Allah. Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan. Welcome, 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 Ugbaad Aragsan. Maasha Allah, fanaanadeena oo soo degtay, Ugbaad Yariisey. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Eeg, waxa weeyaan kama hor dhacayo Ugbaad kale. Ugbaad waad ogtihiin waxay inay London timaado fanaanka keliya maanta. Reer London waxaan leeyahay, Londonna keliya maahe, nawaaxiga UK oo dhan way dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fanaan waad ogtihiin magaalo aanay tegin. Muqdishaa madaxweyne ku samaysay, Puntland baa madaxweyne ka samaysay, oo meel aan laga soo codsanin ma jirto. Annagaa ugu dambeeyo soo codsanay. Waxaan leeyahay.
Waxay leedahay ictiraafkan waa la helay. Wani reer Somaliland ictiraafkan u dhigta muxuu ahaa? Ictiraafkan qof kasta oo Somaliland ictiraafkaas ku programsan. So ictiraafkaas ani fahmi waaye. War amni bay haystaan, dowlad bay haystaan wanaagsan, waxa ka maqanay la raadinaya ani fahmi waaye. War reer Somalilandow, ictiraafka bal iska daaya, waxaana igu maqnee. Ilaahay nolosha idiin kala kiciyo. Intaas markii laga soo gudbo, Ugbaad Aragsan, fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad Somalilander ah, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey London si ay uga qeyb qaadato dabaaldega 18 May. Waxaa la horta kusoo dhawow, dadku jecel soo dhawow, kusoo dhawow aan dhehe, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Laakiin halaa isweydiiyey, waxaan arkay fanaaniin tiro badan dhammaantood bixitaan dhahaw sida u badan yihiinba. Inta badan dalka Ingiriiska reer Somaliland aad baa lagu soo dhaweeyaa. Ma reer Somaliland ayaa Ingiriiska u badan mise Somaliland iyo dowladda Ingiriiska micnaha waxaa ka dhexey relationship, micnaha saaxiibtinimo weyn baa ka dhexeysa? Ma garan karo. Ila waan arkay hadda ka hor Guri Barwaaqi iyo Cabdikariin ninkii la yihahda hadda ka hor tageen, Najmashada hadda ka hor mar tagtay, Yurub Geenyo tagtay, fanaaniin badanaa tageen. Hadda micnaha gabadhnaa tegaysaa oo hadda joogtaaba aan dhaha. So marka waxaan garan waayey Soomaalida kale fanaaniintooda ma tagaan, laakiin why? Waxaan fahmi waayey sirta ka dambeyso fanaaniinta reer Somaliland iyo dadka celebriga reer Somaliland in markasta dalka Ingiriiska ay tagaan ayna tana kasoo laabtaan. Waxaas waan fahmi waaye. Ilan safar Muqdisho la aadoo kale ka dhigteen ma Ingiriiska. Warniyow reer Somaliland, su-aashaasa idin weydiini baa laga jaahil bixiya. Waxay ga jaahil bixisaan xiriirka Ingiriiska ama waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland ka dhexeeya muxuu yahay? Maxay tahay safarka saa u fudud iyo micnaha dadkan fanaaniinta ay saa ugu tagaan? Intaa markii laga soo gudbo, Ugbaad Aragsan hal talaan siinaya. Ugbaad Aragsanay, haddaa Ingiriis tagtay, sidii Najma Nashaad iyo Yurub Geenyo kale wax samee, ha soo laabanin. Soomaaliya meel lagu soo laabto ma lahan. Waa aragtay madaxweyne kasta markuu 5 bilood, 5 sano uu joogo, wuxuu rabo sameeyaa. So marka waxaa sameysaa meesha kuu dhow aa iska dhiibi karto iska dhiib. Taa waa tala aan ku siinayo. Midda xigta waxaan rabaa nin horta waxaan arkay fanaaniin tiro badan reer Somaliland ah oo London lagu soo dhaweeyo. Ninka Qamar Suudaan la yidhaahdo, markay noqoto fanaan iska daa Somaliland, fanaaniin Somaliland dhan waa shaksiga ugu saameynta badan, waa shaksiga ugu codka macaan, waa shaksiga soo saara heesaha ugu wanaagsan. Laakiin isagu maxaa loo hagraday? Maxay tahay sirta ka dambeysa ninka in halkaa la geen waayo? Mise waxaa la dhihi Qamar waa mas-uuliyad ma qaadi karo? Qamar sababta micnaha isaga loo haysto muxuu yahay? Ilan Guri Barwaaqaa tegey, ilan Cabdikariin Cali Shaah baa tegey, Maxamed Maanaa tegey, Biki baa tegey, lama xisaaban karo fanaaniin tageen. Ninkaas sababta uu halkaa loo geen waayey maxaa waa?
Mise waxaa lahay ninkaashu waa nin iska ciyaalka xaafadda aho, haddii micnaha halkaa la geeyo waxaa ma soo laabanayo, hore waddanka laskaga dhiibi, saas maa leeyahay? Dee yaa ka wanaagsan? Next time insha Allah reer Somaliland waxay leeyahay Qamar Sudaani halkaa ha la geeyo. Haddii Qamar halkaa la geeyo way ficnaan lahayd. Ilin maanta haddii ninkaas xafladdaasi lagu martiqaadi lahaa, wuu kalkicin lahaa, faa'iido kalan micnaha dumarka halkaa jirana ugu jiri lahayd. Intaa ay kaftan waxaa leeyahay reerkaas aniga waa la kaftama, kama kaftamo, ileen dee kaftanku naga dhexeeyayo. Waxaa ahay shaksi isla markaana kasoo jeedo dowladdeegaanka Soomaalida, so dadkaas marka waxaa waaye kaftanku u furan yahay, yaa la ii qabanin haddaa wax idin dhaho. Marka sometimes hadda xaloo kale markaan ka hadlay Faysal Cali Waraabe ku talax tagay xoogaa Faysal. Sababta waxa waaye Faysal waa nin Soomaaliyeed oo oday ah, haddana saas ay tahay isagu naftiisa uu kaftan badan yahay. Anigu kaftanka uu dadka kula kaftan baa la kaftamay. Anigu reer Somaliland ma necbani. Waxaa liisoo qoraya niyo adigu reer Somaliland waa neceb tahay, saas maahan. Anigu reer Somaliland ma necbani, dagaal igalama dhexeeyo, dadaan isqaban karna ma nihin, waa dad aan saaxiibnahay, asxaab badan waan kuleeyahay. Dadka ugu badan asxaabta waxaan kuleeyahay reer Somaliland, oo weliba waxaa jira dhalinyar badan oo YouTube ley ah, weliba kuwooda ugu saameynta badan hadda jeer isla xiriirno. So marka kaftanka wax iska caadi ah, nin dowlad deegaan kasoo jeedo iyo nin micnaha kasoo jeedo Somaliland de way kaftamaan de. So marka idorow waxaa waaye kaftanka waa caadi. Waxaa rabaa inaan ku darsado oo runtii muhiim ah ummadda Somaliland inaan u sheegay aan rabo waxa waaye horta reer Somaliland run ahaantii waxay sameeyeen isbeddel islamarkaana aada u wanaagsan. Soomaaliya markii laga soo tago burburkeeni, haddana saas ay tahay waxaa jirta madax tiro badan oo Soomaaliya soo martay, laakiin Somaliland waxyaalaha ay ku wanaagsantahay waxaa ka mid ah horta kow amni haystaan. Midda xigta waxa waaye ma arkiis qof maanta fanaan ah oo intuu Muqdisho ka tagay waddan horumaray ama Yurubka intuu tegay soo laabtay ama ku laaban karo ma jiro. Laakiin fanaaniinta reer Somaliland is just like waxay sameeyaan adduunka, fanaaniinta waxay sameeyaan collaboration ay sameeyaan. Hargeysa laga dhoofayaa, waxaa la tegayaa London, waa laga soo laabanayaa. Weli ma aragteen fanaan Muqdisho joogo oo intuu baxay Ingiriiska haddana soo laabtay? Weli ma aragteen? So marka relationshipkaas ma garanayo sababtaas u jirin, laakiin way qurux badan tahay xiriir noocaas in la sameeyo, wax runtii aada muhiimsan waay. So marka waxaa ka shaqeeyeen siyaasiyiinta reer Somaliland, waa ugu mahadcelinayaa runtii siday uga shaqeeyeen horumarkooda. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabageyna, aad bala dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigu Masraaya ah, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaanaada.